Ma jiro wax ka xanuun kulul in caruurtaadii weliba aabbahaa gubo, ninkaagii gubo. Aad baan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday hooyo Warda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ciyaalkeeda. Qaabkii ay u dhacday iyo waxyaabihii baan doonayay inaan yara dul istaaga, inta badan waad ka aragtay warbaahinta. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray dhacdooyin foolfoolxuno wiigan ka dhacayay iyaguna Soomaaliya. Haddaba sidee bay u dhacday arrintani? Sidaan warka ku helayo, ninka waxaa la yidhaha Ina Nuur. Inta warbixinta guudan ku helayo, Ina Nuur unbaa la igu soo koobay. Waxa weeye nin Araba oo Aadan Waraaba ama reer Aadan reerka la yidhaahdo. Qadar baa ku dhacday oo dee reerkiisa way kala tegeen, way kala maqnaayeen, dacwad bay iskula jireen maxkamadda. Markii maxkamaddii la murmay muddo ayaa la yidhi caruurta la sii, waa loo xukumay. Caruurtaasoo wareeji baa lagu yidhi, maxkamadda keeno gabadha sii. Markaa wuxuu yidhi waaba hadday noolaadaan, yani wuu gubayaa. Halkaa qalad baa ka soo kacay maxkamadda. Ninkii wuu ka fuliyey arrintii oo dee warkeeda waad wada haysaano, waa ka caruurtii sidaa ku sameeyey, ololiyey. Arrintii markay halkaa maraso, yaa qalad kale? Dunida waxaa jira waxay dunidu yacni ka ah wax weyn oo khatara oo aan dadka Soomaalidu qalad dee ay weyn ay ku jiraan. Somaliland ka soo qaad, qof baa wuxuu odhanaya qofka waan dilaya, saacaddaa laga bilaabo dembiile weeye, waa la eedaynayaa, waa isku day dil, xataa hadduuna dilin afkiisu ka yidhi. Okay, waxay ahayd maxkamaddu inay qabato, la xidho, la yidhaahdo isku day dil buu samaynayaa. Orod buu yidhi, nina carruurtiisa waxba ku samayn maayo. Waa kaa u adkaystay carruurtiisiyo shiilmasa inuu bartaa maruu sii laafyoodo, yacni argagax. Waa waxa weliba Somaliland marka la yidhaha ku cusub oo adag inay dhacaan. Okay, arrintii markay halkaa maraso, maxkamaddu qalad bay leedahay. Markaa waa in xaakimkii la yidhaahdaa ninkan maadaamuu sidaa yahay lala xisaabtamo, wasaaradda cadaaladdu ay dabagasho, garsoorka, maxkamadda degmada, waa in arrintaa la dabagalo. Okay, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ninkii waa la hayaa, waa la xidhay, dee sidii laga yeelayay iyo howlaha iyo dowladda iyo maxkamaddii wayna sugi doonaa. Welibana inaan waxa arrintan waa arrin khatar, yani waxay la mid tahay 2013-kii gabadhii intay gabadha hogga u qotay dili jirtay ee moorisay ee sheekadii oo kale, ina ayaalo walaashii ninkan baarlamaanka haysta ayay ahayd, Ilaahay naxariisto. Akhiiran ugu dambeyn qisaasta la fuliyey. Saasay ku boogsan karaan dadka reer Somaliland. Waa inaa hawshaa la dedejiyo, waa inaan la saamixin, waa inaan odayaal dhex cararin, waa inaan reer hebel noqonin. Waa in arrintani waa khatar, waa argagax, waa in la qaado marka la istaajiyo. Taas waa midaan soo jeedin lahaa. Inantay noqotay masiibada ku dhacday reerka ah. Inantaa horta dowladda hoose wax fiican bay samayso, way soo kacday, 10,000 oo doolar bay u keentay iyo tacsi. Odayaal baa iyaguna u tegay, salaadiina way soo tacsiyeeyeen. Dowladda mid baan odhan lahaa, ganacsatadan mid baan odhan lahaa, dadka reer Somalilandna shacabkana mid baan odhan lahaa. Masiibooyinka noocan oo kale markay dhacaan waa in qofka lala dareen noqdo. Inantaas yani qalbigeyga hooyada, laakiin ugu yaraan Ilaahay iyada ha sii cawl khayr qaba, laakiin waa inaan midu samayno, waa in horta loo kaco oo la dhaqaaleeyo, guri loo dhiso, lacag fiican la siiyo. Dowladda oo kale waa inay 50,000, 100,000 oo doolar iska soo jarto, dowladda hoose inta ka kordhiso, ganacsatada Somaliland ay bixiyaan. Inantaasi shacabka Somaliland waa inay libaaxyo la dhacaan, waa ina dhowr boqol oo kun la gaarsiiyo, qoyska la xooleeyo. Waxaa jira dhaawac qalbigoo soo gaar. Waynu ognahay hooyadaas inkastoo inan da'yar tahay, beritoolana Ilaahay siin karo ubad kale oo kasi, laakiin qalbigeyga ugu yaraan si loo ilaaliyo waa in dhaqaale ahaan kor loo qaado. Maanta haddii guri loo dhiso, mid kaloo karaysatiya loo sameeyo, ganacsiya meelo loogu daro, bangiyada iyo maxay tahay lacagta yar loo habeeyo, dhaqaala uu soo galo, ilmahan waxaa uu si fiican ula koro. Hadhow waa ina yaroo dee mustaqbal bay leedahay iyada lafteeduba saama weyn. Markaa horta Somaliland waxaan odhan lahaa inantaa loo kaco. Xukuumadda madaxweyne Ciro ee waxaa jiray inan yaroo caruurahayoo reerkoogii daad qaaday, masiiba xilligii roobab iyo waxbaa ku dhacay, xilligii Muuse Biixi bay ahayd. Waxaan filayaa inay labadii kun iyo 20-kii, 19-kii, meela xiliyadaasay ahayd. Inankaa reerkoogii keligood buu ka hadhay. Madaxweyne Muuse Biixi wuu la kulmay, wuu soo dhaweeyey. Inankaa yar wuxuu damaanad qaaday waxbarashadiisii, wixiisa, wuxoo dhan, noloshiisa in dowladdu ay kafaalo qaadi doonto. Inankaa maanta reerkaa dowladdu intay arrinta qoyan tahay, hadhow toole dadku Soomaalidu iska iloobaan. Ganacsato cid waxaysa mid kasta intuu booqdo wuxuu siin kara fartaa ka saaro, 10,000, 15,000, 20,000, boqolaal kun bay gaadhayaan dadka qurba joogta sidaa iyo si leeg. Marka ay lacagahaasi gaadhaan, qofku maskax ahaan wuxuu dareemayaa inuu ehel leeyahay, inuu walaal leeyahay, inuu cid garab istaagan tahay. Kadib maskax ahaan iyo jir ahaan buu soo noolaanayaa dhaqdhaqaaqi. Laakiin hadday dhibaatadii iyo noloshii ku adag ay labadii isugu biiraan, waxba tari mayso. 10,000 oo dowladda hoose ay u geysay maanta inantaa waxba tarayso. Xukuumaddu waa inay gacan fiican ka geysato. Taasaan faraya markaa barnaamijkii xukuumadda iga gaarsiiya. Talabaadna, ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay, idinkuna gacan fiican ka geysta. Shacabka reer Somalilandna sidoo kale idinkuna gacan fiican ka geysta, barnaamijkan iga geysta. Masaa'ibkan haddaba dhacay waa kuwa anu waxaan la yaabanaa kuwii Soomaaliya maalmihii dhowid ka dhacay, nin dhan oo xanuunsanaya oo inta u lala dhacay sidii loo garaacayay, markii dambe nolosha lagu gubay. Argagax yani maana muuqaalka markaan arkay waan argagaxay. Waxaa igaga sii darnaaday isbitaalka Banaadir ayaa inan lacagta iska bixin kari weyday oo umuleysay baa dibadda looga soo tuuray, markaasi dariiqii ku umushay, markaasi badbaadinayeen. Haddaba labada la yaabayee halka intaynan ku kala duwanay waxa weye dhacdadiibay qoladana duubtay, qoladana dhacdadiibay dabdamisunbay sameeyeenoo dee wixii ay isku dayeen badbaadaya bay sameeyeen xaggeen Somaliland. Laakiin bal ka waran ninkaa waalan ee inta la dilay laga aarsaday ee haddana la gubay ee nolosha lagu shiday ee sida xasiidda ama kalluunka ama shay dee la dubayo oo kale la dubay. Bal ka waran ka duubayey, ka duubayey ka waran haddaba inanta qaylinasa ee le maxay toy meeshaasi ee umusha ee ka soo jiida. Bal ka duubaya kale ka waran, waar hebeloween maxay toy adaa ninay ka jiid naa heblaaye inanta u qabo oo duubaya. Yacni viewska ayaa wuxuu ka qaalisan yahay dhacdada intaa leeg. Marka ilaa hadday shayadan aan eegano, haddii aan ninkaa maanta tallaabo adag laga qaadin, inantaa aan loo kicin, shacbigii dadkeennii aan la tusinin waxaan yahay wax aada u xun, waxaynu gaadhanaa heeruu shay walba caadi yahay. Waa adiga arkaya maxkamadda ninkii xaaskiisii gubay inaan weli arrin laga gaadhin oo dee saas layskaga yacni waxa weeyaan dowlad markii meesha ka jirto waa inay ka muuqato. Marka dowladda Somaliland hadday garsoorka tahay, waa in dhaqsa loo qabto. Garsoorihii arrintan sameeyey halala xisaabtamo, inantan ha la xooleeyo. Barnaamijka waa inaan saa ku samaynaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, khaasatan si inantaasi loo caawin karo. Meel fiican iga gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.